Adeerow, annaga horta Awr Culus roob ma qaban.
Waa gartay.
Xoogaa adigu dhulku waa iska qabqabowsaday, laakiin wax biyo socodsiiyey ma arag.
Waa gartay.
Laakiin meelahaan kore oo ina ka koraysa haddeer kollay si fiican baa u qabowsatay dhulkaan haddeer ilaa Reebanti wixii ka sokaya sida aan u malaynayo weeye. Telefoonada lagama wada helhelin, laakiin intaas aageenaasa waxaan u malaynayaa hawdkaas galabta in meel aan laga cabirin inay ku yar tahay.
Waa gartay. Waxaad iga warantaa tuulooyinka ay kamid yihiin Yoombays, Xasbahalle, Reemanti, Abaarey, Carcurus. Waxaad ii sheegtay qaboojin inay qabatay. Maxaad war waysaa kuwaas kale ilaa Laqlaajis?
Ilaa Laqlaajis waxaan warka hayaa ma jirto. Bal qalaanqal un baanu hadda ku dhow dhowna. Qalaanqal moogtahay male, telefoon toosa male.
Waa gartay.
Marka waxaa la sheegayaa xoogaa qaboojinah oo aan baraagihii biyogelin baa isagiina galay, laakiin Dundumacaddo iyo Kala Rog iyo ilaa Naxarbaxsho intaasaa roob fiican lagu sheegayo, baalka dooxada biyaha gebiyey.
Dooxooyin bubiyey. Roobku markay ma dhinaciina soka
Waxa weeye ilaa Labi Caytame, Kala Rogtaas, Dundumacaddo, Naxarbaxsho, muxuu ahaa, Mahargaan, dhulkaasoo dhan roob baa lagu sheegay.
Waaya, waxaad iga warantaa roobku ma sokodiinuu ka curtay mise wuxuu ka curtay Carcurus? Bal qaabka iga waran idinka qaboojinta aad u hesheen, dhulka idinka shisheeyana roob fiican uu qabtay.
Runtaa weeye adeer. Horta daruur baa waxay ka curatay qardada Awr Culus, maaragtay?
Waa gartay.
Oo xaggiina Garowa soo xigta.
Haye.
Daliigtaasi waxay naga martay annaga xagga dambe oo bariga ah.
Waa gartay.
Xagga seeda waa ka sokaysay, waa adigu inta dushaasay martay, waana baaba'day oo kii xagga ahabay kusi carootigeediiba isku dhex isdhex galeen. Hadda kolley inuu muxuu ahaa biyo ma jir, biyo kolre biyo doon dambe ma jiraan umalaynayaa, laakiin hadda sida wuxuu kala yihiin iyo siday u kala raadis loo yihiin ninkii maray unbaa sheegi karaya.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xirsi Garweyne, guddoomiyaha Awrculus.
Roobka adeer naga shisheeyaana wuxuu ka curtay meeshaan gacankaan Macalwe, maaragtay? Haa, iyo intaasuu maray, waa dhaafay Macalwe, biyo ma gelin, waa ka booday. Marka ilaa dushaa ka shishaysa oo kala rogeed buu ka bilowday.
Macnaha waxaad leedahay roobku midba meel meel daruuro meel meel ka curtay wey, oo ma aha roob wada socday.
Roob wadari ma jiro, wax ishaystaa ma jiraan, roob wadarihi ma jiro. Baabuurta halkay ka yaacday biyay doonteen, goortay meelaha marayeen bay wada dhiiqdeen oo soo carareen iyagoo biyo helin.
Iyagii waa dhiiqa galay, biyaha raadinayay.
Iyagii waa dhiiqa galay.
Marka roob xoog laa Carcurus ka shisheeya, sidaa hadalkaa ugu dhacayo weye.
Adigu roob fiican baa halkaa daay, dooxooyinkaas afartaa dooxo xufaa la marshaalaya.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xirsi Garweyne. Waxaan isku dayi doonaa tuulooyin kalena inaan u galno si aan xogta roobka wax uga ogaano.
Adeer, tuulooyinkaasna ha isku luglugoynin, wuxuu waa wax wada muuqda. Horta xaggan Abaaray rooba nagama xigin, xaggan kale oo Dudumaalana roobkaan hadda dib naga maray kuma sinna. Marka adigu kalley waa ka warwara, bal Yoomays horta Yoomays iyo Warguduud iyo bal xoogga saara.
Waayahay ade.
Ahay, assalaamu calaykum, Allah ku barkee.